Netanyahu waxaa la leeyahay wejiga koowaad isdhaafsiga maxaabiista markuu dhammaado wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaal galo meeshay la gaartaba. Xamaas siday ii gashay ma intaan ma kusii eegan karuu leeyahy. Raggii xagjiriinta ahaana way daba taagan yihiin, waxay leeyahay ku noqo dagaalka, nimanka meel saar. Isaguna wuxuu aada uga caroodaa leeyahay maanta markii ilka waaweyn inta loo sameeyey boorka lagu soo dhejiyay adduunkii oo dhan sawirkiisa la wareejinayo, isagaa cunay la leeyahay dadka Yuhuudda ah, isagaa madaafiic ku garaacay. Ninkii meel la qabta malaale odagii markaa waa wareersan yaale. Maanta wixii ku dhacay wuxuu go'aan ku gaaray dagaalaan galaa uu leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas laga qoray. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo Israa'iiliyiin ah. Wuxuu sheegayaa kanaalku in Netanyahu uu go'aansaday inuu dib u bilaabo dagaalka Gaza. Kanaalkan la yidhaahdo 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay markaa uu go'aan ku gaaray in arrinkan howlgalka militari dib loogu laaban doono marka ay dhammaato marxaladda koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Kanaalkan oo 14 la leeyahay waxaa lagu tiriyaa warbaahinta sida weyn u taageerta Netanyahu. Waa kaas ninka marka Netanyahu waxaa leeyahay arrinkaa way ka go'antay meelay la tagtaba. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay sheeko yaabla kusoo qaadanay. Xamaasna waa isdiyaarisay, godadkeedii waxeedii waa habaysad, soo socay taageen meeshaan wax isbarbaryaa male. Nin walba waxaan kala helnaa leenaha lee. Awalba 15 bilood asxaan iskumaana samayn, haddana intaas in ka badan maada keenay sidee soo socay leeyihi. Sheekada marka aaday u xuntaa la leeyahay. Ninka Netanyahu ahaa hawshaa ayuu ku sii socdaa. Dhanka kale marka arrinaa jirta, nimankan Maraykanka ah ee Trump iyo raggiisa waa lagu wareeray siyaasadooda. Trump wuxuu yidhi dagaal meel kasta uu ka socdo inaan joojiyaan rabaa, dagaal dambe in lagu laabto ma rabo. Haye, Netanyahu waa taageersanaya, wuxuu sameeyo raalliyan ka ahay. Haye, dagaalna ma rabo. Netanyahuna dagaalu socdaa, Gaza inaan qaataan rabaa. Adduunka inta fiiriyaan waxay leeyahay ninkaan waxbaa ka qaldanay dheh. Hadda Netanyahu waxaa la leeyahay wuxuu sugayaa Sabtida. Sabtida lix nool oo Yahuuda lagu wareejinaa. Wareeggii horaa soo xirmaayo marka intii lagu heshiiyey wareeggii hore way soo dhammaatay. Wareegga labaad marka wuxuu bilaabanayaa Axadda wixii ka dambeeya, waa toddobaadka soo socda ayaa ka cabirayaan meeshaasaa marka uu bilaabanaa toddobaadkooda, ayagoo Isniintuu bilowdaa. Marka waxay leeyihiin wareegga labaad toddobaadka soo socdaa la bilaabaa. Netanyahu marka uma socdaa leeyahy, markii lixdan uu soo qaato kuwa kale xoogan kusoo furanaya iyo sheekuu bilaabaa, dagaalkii u geli doonaa. Laakiin fariinaa usoo dhacdaa leeyahay galabta. Aan idintusoo fariinta u timid. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Asharqul Awsad waxay leedahay ninka ergeyga uu ah Donald Trump, waxaa la yidhahdaa Witkoff, ee Bariga Dhexe u qaabilsan, wuxuu ka codsaday Netanyahu inuu diro kooxdiisa wadahadalka si isbuuca soo socda wadahadallo cusub markaa loo bilaabo oo wareegga labaad ah. Marka wuxuu leeyahay ninkan wadahadalka inaad kooxda dirta waayo. Marka laba ma iskeenayso, wadahadalladana waa aadaa, dagaalna waa bilaabaa, suuragal maale meeshaas. Marka waxbaa ka qaldan. Marka waa arki doonaa dhanka Trump iyo ninkan inay xoog yeelan doonto, ninkan uu wadahadallada aadi doono, inkastoo wadahadallada shuruuda iyo wax walba ay ku xorayaan oo ay rabaan wadahadal inaanba la gelin oo dagaalku sababtu u aadi rabo waxbaa hubka iska dhiga, Xamaas ha baxdo, waxaas inaysa Xamaas yeelin waa la ogyahay. Marka wareegan koowaada marka waxaa lasoo afjarayaa Sabtida oo maxaabiistiyaa la kala qaadan doonaa, iyaguna way sii dayn doonaan. Waxaana laga baqaa laleeyahay, weliba warbaahinta qaar ay leeyihiin, marka saas ICRC ay uga soo baxdo xadka Gaza inuu duqeyn ku bilaabo. Waa tahay qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno caawa waxay tahay nimankii Xamaas ahaa ayaa aada u caraysan. Waxay caro u qabaan hay-adda la yidhaahdo Laanqayrta Cas ee adduunka. Waa nimankii lagu wareejinayay maxaabiista Markii lafahoodii iyo waxoodii lagu wareejinayay maanta, waxay yidhahdeen nimankaasu siday u dhaqmayn si saxa ma ahayn, mar kalena arikaa oo kale ma nagula dhaqmi karaan. Marka maxaa dhacaa la leeyahay? Waxay yidhahdeen nimankan maamuusay u sameeyeen lafihi. Intaan lafaha gaariga la saarin bay waxay sameeyeen bahalay dhulka dhigayaan, dadkay xoogaa ka qarinayaan, halkaasay samaynayaan. Macnaha maamuus gaar ah ayay waxay siiyeen lafihii Yuhuudda, meydadkii ay soo qaadayeen. Ha siiyaana dheheen, maamuuskoodii waxooday ha siiyaan. Laakiin annaga hadda ka hor Israa'iil meydad ay u soo dhiibtay nimankan, baabuur waxaa la soo saaray kor ka furan oo xamuulka kuwa qaada ah, meydadkii oo laisku dulrarsayey oo baca lagu soo xaray meydadkia marka ay ICRC da dhulka noogu daadisay. Marka waxay dhaheen lafahan ma lafaheennay ka fiican yihin? Waa fiirinaynay dheheen maanta annagoo inaan ku qabqabsanno ma rabin intaa hawshu socotay, laakiin waxaan u sheegaynaa dheheen mar kale afaaraha inaysan noola imaan. Annaga kuweenna waxay ku sameeyeen waa ogyihiin dheheen. ICRC da markay noo keentay baabuur inta noogu soo rartay, baca kusoo duusbay, inoo noo daadis, annaga alwaaxyaa gelinay, waa nadaaminay, waa siin. Markaasay korkeennay ku jeesjeesayaan ee ma wax ugusa samaynaya. Waxaas mar damba ma noogu imaan kartaan dheh. Sheeko waalna meesha ka socota. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa caawa waxay qoraysaa, waxay leedahay Xamaas waxay si kulul u cambaaraysay laba wajiilanimada hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ay samaynayaan, oo markaa ku saabsan qaabka ay ula macaamileen maxaabiista ee meydadka ahaa ee lafihii Israa'iiliyiinta ahaa ee maanta la gudbinayay iyo kuwii Falastiiniyiinta ee ay horay markaa iyaguna shaqada oo kale ay u qabteen. Xafiiska warfaafinta u qaabilsan xukuumadda marinka Gaza ee Xamaas ayaa waxay sheegeen laba wajiilanimo inay ku tilmaameen hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka tallaabooyinka ay qaadayso iyo midda Bisha Cas ee ku saabsan qaabka meydadka lafaha ah Israa'iiliyiinta loo dhiibayo iyo maamuuska u sameynayaan iyo kuwii shuhadada Falastiiniyiinta sida ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin waxa kanu wax aan aqbali karno ma aha, waxaasna wax aan maaragtay mar kale ma noola imaan kartaan. Laanqayrta Cas waa la waabiyey. Marka wareerkaasaa taagan meesha, waa laisku dheganyay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan gaashaanbuurta NATO oo markii ugu horreysay Maraykanku ka maqan yahay dhoolatus weyn oo ay samaynayeen. Fariin la diraayo waa laleeyahay Trump, gaashaanbuurta NATO iyo Yurub iyo waa kasii socdaa ayaga iyo Putin meesha iskala dhacaa. Waxaynu ku faahfaahin doonaa sheeko ku saabsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay qabanaysay dhoolatus weyn ayay qabanaysay, 10,000 oo askari ku dhowaad. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa Maraykanka inuu ka qayb galo. Waxaa lagu qabanayay Romania, meel u dhow xadka Ukraine. Waxaa loogu booteynayay dhoolatuskaas Ruushka. Sheeko dhisanay ahayd. Donald Trump baa loo sheegay, waxaa layidhi dhoolatuskaasaa jira, habarteeday ka tuhin, Maraykan kama qayb galaya, nimankan keligood ha boodboodaanuu dhahay. Fariintaasu marka waxay noqotay fariin weyn. Maraykan weligiis dhoolatuskaasoo kale kama baaqan NATO ay samaynayso. Arrinkan marka waxaa leeyahay message cusub waayo, fariinaa soo dhacday. Ninkii Trump ahaa NATOuusan shaqo ku lahayn, Yurub uusan shaqo ku lahayn, wax uu shaqo ku leeyahay male. Adduunkeena raacanaynaa uu leeyahay. Annaga maxaa naga galay Yurub waardiyeynteeda iyo dowlad kale waardiyeynteeda? Annagaa iswaardiyeyn karna, Putin annaga nooma imaan karaa, cidduu ka adeegana ha ka adeegtuu leey. Sheeko waalana adduunkaa socotay. Ninka Trump adduunyada waa wareeriyey. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixin ka qortay sheekadaas, waxay leedahay waxaa lasoo gabagabeeyey Romania dhoolatus la yidhaahdo Steadfast 2025.